الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah ayaa mahadsan makaankan khayrka badan nala soo waafajiyey. Sababtuu makaankan inuu ku khayr badna ku noqday waxay tahay suubanihii ka sheekayntiisii iyo isjeclayntiisii baan u kulanay, sidaasoo makaankanna u fadli badnaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaan siiradiisa aan soo gaabino, nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa ama nasabkiisa waxaa weeye Moxamed binu Cabdillaah binu Cabdilmudalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusayin binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ayin binu Khaalibin binu Fihrin binu Maalikin binu Nadara binu Kinaana binu Khusaymata binu Mudrikata binu Ilyaasa binu Mudara binu Nazaarin binu Macadi binu Cabdaan. Waa inta laisku waafaqay nabiga abtirkiisa calayhi salaatu wasalaam ilaa Cadnaan. Tiradaas waa sax. Cadnaan ka dambaysa iyo Cadnaan ka dambaysa iyo ilaa waxaa la ogyahay Cadnaan inuu ku abtirsaday owlaadii Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay maalin Ithniin baa la dhalay oo quweyl subxi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bishu waxay ahayd shahru Rabiicu Alawal 12-keedii, caamulfiil. Caamulfiilkiina waxaa lagu bixiyey qisadiisi waa garanaysaan oo Ilaah baa suurad dhan kusoo dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nuujiyey hooyadii kabacdi Thuwayba iyo islaamo badan baa nuujiyey. Kuwa caansan waxaa ka mid ah Xaliimatu Sacdiya. Xaliimatu Sacdiya markii ay nuujinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku heshay barako aada u weyn oo u weyn. Markay nabiga qaadanaysa calayhi salaatu wasalaam ay soo nuujinaysay, wax ma haysanin, abaar daran baa ka jirtay tuuladeedii, tuuladaa ka jirtay abaartaa daraaddeed. Nebiga markay saan usoo qaadatayba Ilaah baa abaartii iyada kaga qaaday, barakeeyey, xoolaheedii barakeeyey. Bal waxaa la dhahay cunug ay wadatay nuujinaysay caano ay ku filnaaday waysay, laakiin suubanaha markay dhabteeda gelisay calayhi salaatu wasalaam waa naaskeedii wuu dararay. Saas bay aad nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu 5 sano soo gaaray waxaa dhacday dhacdadii weyneed oo xabadkiisii lagu jeexay oo qalbigiisii lagu soo saaray, qalbigiisii lagu soo saaray. Kabacdiina waa Malakul Jibriil baa u imaaday baa layidhi. Kabacdii asagoo nebiga caruur la ciyaaraya gooni buu ula baxay, wuu jeexay, qalbigiisii buu soo saaray, maa-u Zamzam buu ku dhaqay. Maa-u Zamzam markuu ku dhaqay kabacdi wuxuuna yidhi cadka markuu soo qabtay: "Haadaa xadu shaydaan." Kabacdi maa-u Zamzam buu ku dhaqay, sidiisii buu ku celiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam caruurtii la joogtay way kala orteen oo Xaliimad bintu Abi Duwayb bay u orteen. Waxay yidhaahdeen: "Ina Muxamadan qad qutil, Muxamed waa la dilay," bay yidhaahdeen. Kabacdi way soo orday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo midabkiisii badelmay bay u imaatay sala Allahu calayhi wasalam. Magow ay aragtay iyadoo jecel inuu nabiga la joogo calayhi salaatu wasalaam, haddana way u cabsato waxaan wax ka weyn inay ku dhacaan. Waxay u dirtay oo ula tagtay hooyadii bay u geysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay uu geenaysa 5 jir buu ahaa, 6 jirna hooyadii baa ku geeriyootay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadii waxay ahayd magaceedii Aamina binti Abi Wahab. Markay 6 sano waxaa kafaalo qaaday suubanaha sala Allahu calayhi wasalam awowgii baa kafaalo qaado oo Cabdulmudalib ah. Cabdulmudalibna waa nin Aad uu karaamay jirtay Qurayshi, aad uu karaamay jirtay, mid la adeecana wuu ahaa, warkiisina waa la maqla jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 8 sano markuu jirtayna awowgiisii barbaarinayay aadka u jeclaay baa laga oobsay, sala Allahu calayhi wasalam. Kabacdi waxaa nebiga kafaalo qaaday calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Daalib. Nebiga intaa imtixaanaadka la marinayo waxaa loo diyaarinayaa oo marba gacan loo gelinayaa sida uu risaalada uu gudan lahaa oo nin wax walba uu dulqaadota uu noqon lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 12 jir markuu u ahaa safar buu galay oo Shaamitii ka adeerkii buu la socday oo Abu Daalib ah. Makaakan Busra la dhahayay marka uu marayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin raahib bay ku leexdeen oo yuqaalu lahu Buxayra. Ninkii baa markay ku leexdeen, ninkii raahibku u imaaday nebiga, aad buu u fifiiriyey, wuxuuna guda galay inuu la hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka uu nebiga la hadlay kabacdi wuu u soo jeestay adeerkii uu Abu Daaliba, wuxuu yidhi: "Wiilkan waa ayo oo wiilkaada xaggaada muu ka ahaaday?" Kabacdi wuxuu yidhi: "Wiilkeygii wey wiilkan." Kabacdi wuxuu yidhi ninkii Buxayra ah, ninkaa wiilkii aabbihii inuu noolnoolaado suurtagal ma ahan. Kabacdi wuxuu yidhi Abu Daalib oo hadalka qaatay: "Huwa ibnu akhii, walaalkii wiilkiisii weeye, asigoo uur hooshii ku jiro ayuu aabbihii geeriyooday." Kabacdi wuxuu yidhi Buxayra: "Sadaqt, waa run sheegtay," buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ay dhalinyarnimadiisa soo qaabishay, wuxuu isku dayay inuu gacantiisii dhidid ou shaqaysto inuu cuno. Wuxuu yidhi nebiga naftiisaasoo ka waramaya calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan ahay," buu yidhi, "mid irigii u raaca ahlulmaka, xoogaa lacaga baan u raacayay," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Xumaan dhammaanan hameninin khayra maratayn maahide." Sababtoo labadaas marka laga reebo, nebiga calayhi salaatu wasalaam mid saqiiro ah iyo mid kabiiro ahba xumaan ama macsiya maysan ka dhicin. Dad baa soo baxay hadda dhahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam macsiyada saqiirada xaqiisu way ku bannaan tahay. Xaashaa lilah, xaashaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ayuu yarkii ilgiisa la raaci jiray buu yidhi: "Waxaa ii fiirsaa erigeyga oo loo absarta qanamii, erigeyga haddaa ii fiirin lahayd oo maka aan tegi lahaa say dhalinyarada u soo haasaawaan oo waxay soo ciyaaraan aan soo ciyaaro, way fiicnaan lahayd." Kabacdii ninkii wuxuu yidhi: "Afcal, waan samaynayaa," buu yidhi. Kabacdii nebiga wuu baxay sala Allahu calayhi wasalam. Maka markuu galay wuxuu maqlay durbaan buu maqlay. Kabacdii wuu fadhiistay si uu maqlo. Kabacdii wuu weydiiyey: "Waa maxay?" buu yidhi. Qaaluu: "Curuusun, aroos baa jira baa lalahay caawo, aroos baa jira," markii la yidhi. Kabacdi nebiga wuu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa hurdo ku riday si uusan majliskaas uusan u xaadirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo naftiisa oo ka shakeynaya wuxuu yidhi: "Kama soo kicin," buu yidhi, "hurdadaas ilaa kuleelka qoraxda ay u dhacday, taas awgeed baa ula soo kacay," buu yidhi, xaru shamsiga awgeed baa u soo kacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu jiray 25 jir wuxuu ka qayb qaatay oo uu mar uu ganacsigeedii iyo u dhiibatay Umuna Khadiija radia allaahu canha. Kabacdii markuu wuxuu keenay faa'iido aad u qiimo badan. Kabacdii way ka heshay Sayidatana Khadiija nebiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidada ii suubiyey iyo dabeecadihiisa. Addoonkii Maysara baa uu sheekeeyey. Markii aad uu heshay kabacdi saaxiibteed bay la hadashay, bay tiri: "Maxamed waxaa rabaa inaan guursado," sala Allahu calayhi wasalam. Nafiisa way baxday, waxay u tagtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigana wuu aqbalay, adeeryaalkii buu kaystay, sidii baa Khadiijiyana laloo guuriyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 35 jir markuu ahaa wuxuu ka qayb qaatay dhisidda Kacbada. Kacbada wakhtigaa roob adag baa ku da'ay. Marka uu ku da'ay kabacdi Quraysh way kulatay si ay Kacbada u dhisaan. Marka ay kulmeen kabacdi shuruudo bay xirteen Oo yidhaahdeen inaan maal dayib maahine wax kale aana meeshaan la keenin. Kabacdii cid walba wixii xalaal oo fiican oo dayib ah oo ay haysato way keeneen. Kabacdii nebiga xitaa uu ka qayb qaatay calayhi salaatu wasalaam, garabkiisa shariifada oo dhigay dhagaxii Kacbada lagu dhisayey buu uu ku dhisayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kabacdii markii dhagaxii nafaqadii ay ka go'day Qurayshi, waxay waqtigii waxaa la gaaray la saari la dhahaa dhagaxii Xajarul Aswadka. Xajarul Aswadkii waa isku qabtay marka Quraysh dhexdeedii, yaa qabiil walba anaa saaraya buu yidhi. Nin walba wuxuu rabaa inuu magac ku lahaada iyo maamuus weyn. Kabacdi ilaa ay ku sigteen inay islaayaan oo muddo dhowr beriyay is hor fadhiyeen. Kabacdi nin odayaashii cuqaashoodii ka mid ah baa fikrad soo jeediyey oo yidhi: albaabka ninka ugu hore uu soo galo, ninkaas ah xukunka u dhiibanna. Isla markiina waxaa soo galay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Kabacdi cid walba waxay dhahday: radiina, radiina. Kabacdi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray oo u dalbaday in loo keeno marweyn. Maradii baa loo keenay, dhagaxii buu dhexda geliyey. Kabacdi wuxuu yidhi: cid walba dhinaca ka qabato. Qabiilo walba dadkii madaxda eedadii ahayd dhinaca ay ka wada qabteen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa ayuu ka qabtay. Kabacdi markii booska loogu talagalay in la gaarsiiyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhagaxii gacantiisa shariifada ku qaaday, sidii buu ku saaray sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam da'diisii afartameyada markuu marayey, waxaa la jeclaysiiyey in uu cuslada gooni u baxo oo gooni u cibaadaysta baa la jeclaysiiyey. Qaaru Xiraa buu tegi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo wuu kusoo cibaadaysanayey, nafaqada markay ka go'dana wuu usoo laabanayey, sidaasoo kale saahi u qaadanayey ilaa uu waxyiga uu imaado. Waxaa waaye waqtigiina waana hayaa, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin.